Markuu ninka dhalinyarada qol uu kireysto, joodarigii, sariirtii iyo wixii marka hore uu keensado, waxaa la mid ah sheyga saddexaad oo muhiimka oo soo raaci karo, waxaa ka mid ah wifi. Hadda inta badan dadka ku nool xaafadda Islii, guri walba waxaa yaala wireless, qof walba wuu isticmaalaa, ilmihi yararka xitaa way isticmaalayaan, because Facebookkaasaa lagu jiraa, Snapchat wax la ayaantaan soo kordhay. Marka waxaa waaye in laga maarmo uma malaynayo. Ani ahaanteeda aada macnaha u isticmaalaa wirelesska, waxyaaba badanaa ku qabsanaa, sida sportska ku daawanaa, casharada diiniga kala soo baxnaa, mararka qaar yukon Googlaha oo kale wax ka weydiisanaa, translatorka oo kale markaa isticmaalino. Waxaa keeni kara waa jam badan ayaa yimid, marka hadda aad u culus yahay markii sometimes markii la isticmaalayo kale. Si fiican qof walba maanta, inta badan Soomaalida meel walba adduunka waa joogaan, qof walba walaalkiisaa maqan, walaashiisaa maqan, hooyadiisaa maqan, aabihiis, cunugiisa, saaxiibtiisa, ya in macnaha baalkaas uu isticmaalo oo isku xir dadkii u noqdo. Sometimes xitaa hadda ayaanta lama isticmaalo in taleefanka intaa lacag ku shubatid ama intaa branch aadid qofkaagii macnaha inaad wacatid. Waxaa u baahan tahay keliya inaad internet ka geshid oo Viber ama WhatsApp.
Xaafadan hadda aan deganahay ee Islii, dadka jooga aad ayay internetka u isticmaalaan. Marka baahidaas ayaan ka haqabtirnaa. Marka dadka xaafadda degan oo waxaan siinaa khad wireless ah oo guryahooda mataqaana ayagoo jooga aan ugu tuurno. Soomaali horta sideedaba waxaa la lahaa waa dad mataqaanaa technologyga aad ugu fufudud, jecel mataqaanaa mar walba inay technologyga mataqaanaa ay la lug qaadaan. Yani keenaysa inay internetka isticmaalaan, zaaid u isticmaalaan, waxa weeyaan dadkii oo kala fog oo wadamo kala fog degay oo qaxi markay qaxeen, marka internetkiina uu noqday mataqaanaa aaladda isku soo dhaweysa dadkii, communicationka oo kale tusaale ahaan. Xataa waxaa isticmaala dadka waaweyn xataa oo mataqaanaa aan dhalinyarada keliya ahayn oo rabo mataqaanaa